Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiib yaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysada arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiisa badan aan kusoo qaadan doona intuu barnaamijku socdo, saaxiib yaal. Balse haddaad tahay saaxiib inagu cusub YouTube, subscribe noo saar, muuqaalka like saara, siina share gareeya. Aad baa umahadsantiin. Soo dhawaada, saaxiib yaal. Horyaalkii Premier League gebi ahaan wuxuu u muuqdaa, saaxiibayaal, in lagu kala baxay kadib guushii muhiimka ahayd ee xalay Arsenal ay ka gaareen kooxda kubadda cagta ee West Ham. Saaxiibayaal, Arsenal haatan wax yar ayay u jirtaa ku guuleysiga horyaalka English Premier League. Sidaa aragtaan, 79 dhibcood ayay Arsenal taagan yihiin, saaxiibayaal, halka Cityna shan dhibcood laga sareeyo, 74 dhibcood ayay soo marayaan. The Gunners laba ciyaarood u hara, saaxiibayaal. Weliba labada kulan waxay u muuqdaa inay si easy ku badin karaan, halka Manchester City kulamada u haray uu ku jiro kulan shub ah. AFC Bournemouth ku jirto oo ay Manchester City away u aadi doonto. Bournemouth gurigooday tegi doonaan, laakiin waxaa kasoo horeeya Crystal Palace oo ay la ciyaari doonaan maalinimada Arbacada, saaxiibyaal, ama Khamiista meelaha toddobaadka dhexdiisa ayay la ciyaari doonaan, taasoo ka dhigi doonto in ay sinmaan mar kale kulamada ay labada kooxood wada ciyaareen. Kadib FA Cupka finalkiisa ay aadi doonaan. Markay kasoo laabtaan haddana isla toddobaadka dhexdiisa waxay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Bournemouth. Marka Manchester City waxaa sugayso saddex kulan oo muhiima, oo kulan final FA Cup yahay, halka laba kulan ay Premier League muhiim u yihiin. Labada kulan, kan ay gurigooda Crystal Palace kula ciyaarayaan ayaa xoogaa la yara leeyahay waa yara sahlanaan karaa, laakiin ka Bournemouth ay aadayaan waa mid cashira. Sidii West Ham xalay xisaabta adag adkayd ay u marayso kale ayaa Manchester City taasna u mari doontaa. Taa haddii ay lumiso Manchester City, waxay ka dhignaa doontaa Arsenal ay kulankeeda toddobaadka soo socday Burnley badiso oo ay West aan dhehe ee kulanka Bournemouth ay lumiso kooxda kubadda cagta Manchester City, kulanka u dambeeya loo baahan maayo. Ha, all the way Arsenal ayaa waxay noqon doontaa champions of England. Marka Arsenal so close, waa so close inay ku guuleystaan horyaalkii ugu horreeyey muddo 24 sano miya, 22 sano meelaha. Muddo dheer kadib ayay heli karaan. Marka taageerayaasha The Gunners, abshireystaan leeyahay. Dabaaldega haddaa sii bilaabi kartiin, hadda waa sii boodboodi kartiin, waa faani kartiin. Rafaad iyo xalay waa ogahay dhididkii iyo madax xanuunkii aa u marteen. War adinka markii laga reebay xitaa qolyihii xitaa West Ham aan taageeri ee mucaaradka, xalay wadna xanuun iyo dhididaa ku dhaca laftirkooda. Ciyaar waxay ahayd xalay wadnaha nay nay intaa laga dhalina inta ka qabo oo la ciyaareed xalay. Marka reer Arsenal ugu dambeyn libinta ayagay raacda. Marka hambalyaa leenaha, saaxiib yaal. Anay xalay horyaalkiini farteeda ka saaray barnaamijka xalay aan farteeda kaga saaray. Sidaa daraadeed koobkaas waa la tagtay Manchester City. Labaadeedaas ka gasho maalin kasta labaadii idin qora idinka waa qalad. Koobkan horyaalka The Gunners ayaa ku madax degsan doonta, saaxiib yaal. Sidoo kale, saaxiib yaal, El Clasico xalay ayna waa ogtihiin kooxdii Barcelona guushii ay gaartay waxay ka dhigtay all time kulamada El Clasico la ciyaaro inay soo barbarayeen Real Madrid. Tartankan waxaa inta badan heysan jirta guulihiisa kooxda kubadda cagta Real Madrid, laakiin sanadihii dambe Barca waa soo xoogeysata, saaxiib yaal, taasoo keentay inay dib u soo ceshato awooddii kulankan El Clasico, oo haatan sidaa arkaysaanba jinjin ayay ka noqdeen, saaxiib yaal, El Clasico kulanka la yiraahdo ee labadan kooxood dhexmara. Marka 106 guul iyo 106 guul ayay labada kooxood kale leeyihiin. Ceeb kalaa sidoo kale dhacda xalay, maadaama Barcelona xalay ay ku guuleystay horyaalkii La Liga Spain. Waxaa lagu leeyahay legendka ugu weyn ee Real Madrid soo mara waa Cristiano Ronaldo. Nin ka fiican Real Madrid ma soo marin taariikhdooda. Realitygaa fiican mogtahay. Ninkaa Real Madrid wuxuu ku dhigtay waa laogyahay. Waxa uu qaaday laba horyaal oo keliya intuu Real Madrid ku sugnaa. Maaliyadda Real u dhimanayay laba horyaal bis bis siisay La Liga Spain, halka wiilka yarka ee Lamine Yamal ee hadda 18 jirka noqday uu saddex horyaal oo La Liga u wato. Ka waran xisaabtaas? Marka Real Madrid markay La Liga imaato waayahan waa ka aradan yihiin ayaga. Champion u cadba, champion, champion, champion. Barcelona championkiyaa dhibay, horyaalkia easy u noqday. Ayagana championkia u fududaaday, horyaalkia wuxuu noqday meed ku adkaaday. Taas waxay ka dhigtay marka, saaxiib yaal, in Barcelona haatan ay dominate garayda dhanka horyaalka marka la fiiriyay Real Madrid. Inkastoo weli farqiga horyaalada ay Real Madrid badan tahay, haddana, saaxiib yaal, Barca waxaa lagu leeyahay waa soo socotaa, xisaabta way soo wadaa. Ceebtaasna ninkii Cristiano Ronaldo ahay wiilka yara Lamine Yamal ku dhigay. Keliya waa 18 jir. How many years oo haystaa? How many cups ku guuleysan karaa oo La Liga Barca sidaan hadday kusii jirto? Sidoo kale, saaxiib yaal, xalay waxaa la kala garan waayey ninkii Kylian Mbappe ahaa ma Real Madrid uu ku diganayaa mise wuu taageerayaa? Waa lagu wareeray. Waa la gartay ciyaartu markay bilaawga ahayd. Haddii uu sawir inta ciyaarta ka qaatay dhalada uu soo dhigi lahaa, Hala Madridna uu kusoo qora, mogtahay, hadduu soo dhigi lahaa Waxaa la dhihi lahaa ciyaarta ay bilaabinaysaba ninkan gurigu kasoo taageeraya kooxda, laakiin markii 2-0 kooxda laga dhaliyey oo sawir dhash inta ka qaatay oo Hala Madrid noo soo qoray. Waa sheekadii waxaa igu soo riday Soomaalida ay dhihi jireen "Soomaaliya ha noolaato ayadoo sun cabaysa ha noolaato." Macnaha niyadda kama jirto, waxaan ma toosna, macnaha ha isku baaba'aan alaabtii heedoo kale waa. Marka ninkan Mbappe ah, aniga markii aan fiiri reality markii laga hadlo, Real Madrid wuu ku deganaya xalay, inkastoo majaladaha qaarna ay leeyihiin Real Madrid uu dhiirigelinayay. 2-0 ma dhiirigelinaya lagugu leeyahay xilligaas inuu ninkii baraha bulshada soo dhigo? Dhiirigelin ma aha. 0-0 dhiirigelinay ka bilaabataa ha iyo kooxda gool leh, come on, waa la gatay, dhiirigelin waayo. Laakiin kooxda negative oo laba gool shabaqooda gaarsiiyo lagu leeyahay, sawir inta dhag ka soo siisid Hala Madrid kusoo qoraa, ninkaa Real Madrid xalay waa ku deganaya reality marka laga hadlo. Sidoo kale El Clasico waxyaabaha kale ee laga diiwaan geliyay xalay waxaa qayb ka ah wiilka Gavi ahay waxaa isku dhaca xalay Vini. Labadan El Clasico haday isku arkaan waa laba buuq socoto waay. Gavi wuxuu yidhi, saaxiib yaal, waxaan iyu yiri "Shut up", waa inaa aamustaa, sababtoo ah mar walba wuxuu kusoo celinayno taageerayaasha 15 Champions League, 15-kan Champions League waa dhibay Barcelona, 15 Champions League, shut up aan erori, championka kusoo celiyay, absasa ku noqonin aan dhahow dhahay. Wuxuu yiri marka intaas keliyahan dhahay, laakiin aniga wuxuu dhahay waxyaabaha aan ciyaartooyda isdhaan uu leeyahay garoonkan kaga soo tagaa ha ma ihi uu leeyahay, banaanka marka la yimaado cuqdad qof qaaday iyo qofkii la dagaashan iyo mihi noocaas mihi uu leeyahay. Vinina wuxuu yiri waa igu dabeecad aniga asaga markaan gudaha garoonka ku jirno dhahay qararac iyo buuq socdaan wuxuu dhahay, marka waa fahamsan uu dhahay asagana inuu noocaas dabeecadeedu kale uu leeyahay. Marka Gavi wuxuu leeyahay annaga garoonka waxaas uga soo tagnay ee ma aha cadaawad naga dhexeedo. Vinine waa mid kamid ciyaartooyda ugu fiican uu leeyahay, laakiin waxaan dhahay aamus, 15-kan Champions League aa ku celcelinaysid waa yaa weeli meel ku dhigo, meel dhigo. Sidoo kale saaxiib yaal, ciyaarta xalay kadib Marcus Rashford wariyaasha wareysteen waxaa la dhahay ma jeclaan lahayd inaa Barcelona sii joogtaan laxliyaad soo socda, ma rajeynaysaa? Wuxuu dhahay ma ihi aniga magician, yacni mucjisoole ma ihi, sixiroole ma ihi aniga, laakiin hadday noqoto leeyahay aniga tayda waa jeclow dhahay inaan Barcelona sii joogo. Waana sax, ninkaan Barca sii joogo waa rabiyaa. Marka wuxuu leeyahay aan sugno wixii dhaca, aniga go-aankayguma xirno leeyahay, maamulka Barcelona waa baasha macnaha. Xalayna free kick u dhaliyey El Clasico. Marka wuxuu leeyahay Messi 2012 wuxuu dhaliyay ugu dambeeyay aan shabaqa idiin gaarsiinaya aniga waa ogtihiin. Xitaa weliba ciyaarta ka bacay ninkii Ferran Torres ahaayoo kale wuxuu leeyahay free kick markuu dhigay wuxuu nagu hayo dhaa waa crossa qof aan u qaada raad sheega. Dhammaanteen waxaan dhahan dhaa shoot weydiiyo dhahay waa oo banoonigu shuudi la ayuu dhahay, ninkaan dar buu leeyahay dhahay, tababarka markii la joogo caadi ma ahan, darbay aan dhahan dhahaniyo ama ha dhalata ama yasa dhalanayna. Ugu dambeynna waa ay dhalato dhah, dhammaanteen aan dhahno dhahay cross ma jiro, madax iskuma fiicnin, banoonigaa naga darbaynayo, waana uu darbeeylo, guushina waa gaaran. Marka Marcus Rashford isagana saaxiib yaal wuxuu jeclaan lahaa inuu Barcelona sii joogo, horyaalkiisa ugu horreeyay xalay ku guuleystay taariikhdiisa. Ha ninkan Spain inuu imaada horyaalkiisa ku qornaa, Ingiriis waxba waa ka keeni waayey. Intaa marka El Clasico kaga taga saaxiib yaal, arrimaha kale ee newska maanta jira waxaa kamid ah saaxiib yaal Mateus Fernandes, wiilkan qadka dhexe waa wiilkii xalay goolka Arsenal xilliga dambe ku cunay ee wadnaha nay nay ka sii rabay. Ha weliba 80 daqiiqo jaaniskaa cunay, 81 daqiiqa miya iyagaa laga dhaliyay gool mangato, gool musabito haddaa maqli jirtay xalay xalayaa marka la arka saaxiib yaal gool la cuno gool la dhaliyo leeyahay waaye, macnaha Talyaaniga anaa kuu sharaxayo. Gool mangato, gool munsabito haddaa maqashid waa gool la cuno gool la dhaliyo uu leeyahay. Haddaad khasaarisid adigaa lagaa dhalinaa, macnaha way kaa jeeban tahay. Wiilkaa marka jaaniska xal khasaariyey saaxiib yaal, waxaa laleeyahay kooxdiis waxay u muuqataa West Ham inay heerka labaad u laaban doonto. Taas marka waxay sahlaysaa in wiilkan suuqa lagu qaato. Manchester United aa number one ka ah kooxaha daba socda. Weliba xalay waxaa leeyahay Scots joogeen daawanaya wiilkan bandhigiisa. Waa 21 jir ninkan. Waxaan ka dhex arkaa realityga fiican mogtahay Declan Rice aan ka dhex arkaa ninkan banoonigiisa markaan fiiriyey, like Declan Rice waay. Ciyaartooyda physical presencegiisa waa la mid, kubad jiidista, energyga, box to boxka siduu u tagaayo, absolutely kubadda kama cabsado, waa dheeli karayaa, xoogaa waa u bilaabanta, waa fiican yahay kubadaha oo gadinayo ninkan Rice oo yaroo West Ham mar kale kasoo dhexbaxaayo. Marka ninkan lacag badanay ku heli lahayd West Ham, laakiin hadda maadaama heerka labaad u laabanayso qiimo jaban ay ku helaysaa. Awal waxaa lagu qiimeynaya 40, 45 milyan lagu qiimeynaya ilaa 50 milyan. Haddii b u laabato 30 milyan xitaa in lagu helo waa suuragal leeyahay wiilkan. Marka waa lagu hardami doonaa wiilkan qiimahaas sare leh in si fudud koox ku qaadan doonto.
Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, ninkii Declan Rice ahaa waxa uu leeyahay wax yar aa kuu dhiman inaad garoonka soo laabatay. I can't wait caadiye. Ha wiilkii Merino ahaa, joog dheeraha horyaalka waa lagu kala baxa. Horta horyaalkii nimankaana shaqadoodii qabsadeen. Joog dheero Merinow, shaqada lagaa rabo waxaa waaye weeraryahan dabaalnimadaada inaad uga faa'iidaysato kooxda UEFA Champions League inaad u qaadid. Muddaa jiiftay, lacag waa iska cunaysay, jawigu waa kuu saxnaa, shaqadaada gudo. Wuxuu leeyahay waa kula soconaa niyab, waa soo dhowda uu leeyahay. Nin wax yar ah kuu dhiman waa dareemaya. Ninkan tababarka uu kusoo laabtay, cawska ayuu wadaa maalmahan, kadib training fullka ah oo kooxda si fiican ula qaadan doonaa, taasoo ka dhigi doonta, saaxiibayaal, ugu dambeyn maybe finalka ninka in la heli karo UEFA Champions League. Ha way u badan tahay 30-ka May, waqti fiican oo haystaa uu muddo kusii kaban karo. Kulankaasna waxaan isleeyahay Arsenal waxay rabtaa, iyadoo waxa ciyaartooy dhan diyaar u yihiin, inay finalka Champions League aadaan. Waana sax, waa kulan muhiim u ah. Ciyaarihii kale dhan ay soo dhamaadeen World Cupka ka hor, ciyaaraha la daawanayo, ciyaarta la daawanayo xiisaha badan waa UEFA Champions League final. Wax sahlan maaha, wadna wadna garaac badan uu leeyahay. Laakiin Arsenal taariikh ma samayn kartaa? Waa arkaynaa bal, saaxiib yaal, hadday taa sameeyaan. Sidoo kale warar kale waxaa kamid ah, saaxiib yaal, goolhayaha Manchester United Senne Lammens, wiilkii waa uu hadlay. Waxa uu leeyahay seasonkeena okay u ahaa, seasonka soo socda wuxuu leeyahay waxaa rabnaa wixii sanadkan aan sameynay ka badan inaan sameyno. This season okay buu ahaa uu leeyahay, laakiin seasonka soo socda waa inaan turn up sameynaa uu leeyahay, aan qualitygeena sare usii qaadnaa si aan ahdaafta leenaha u gaarno. Ahdaafteena qayb ka mid ah sanadkan gaarin uu leeyahay, laakiin meeshii aan hiigsanaynay weli maanaan gaarin uu leeyahay, taasoo ah in koob kooxda ku guuleysto seasonka soo socda. Marka wuxuu leeyahay tartamada aan ku jirno waxaan rabnaa inaan turn up sameyno, aan sare u kac sameyno, wada dagaalano si aan natiijo fiican usoo hoyno uu leeyahay. Soo Senne Lammens saaxiibadiisa uu dhiirigelinayaa. Kulanka ugu dambeeyey wuxuu dhahaa xitaa waa jiiftanna uu leeyahay, kubadda waa difaacana le maahane, final thirdkeena iyo banuun dhadhankeena iyo ma jirin uu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay niman yahow, champion usoo baxna aan seexano wax shaqeynaa maahan uu leeyahay, hurdada aan ka kacno uu leeyahay. Marka saaxiibadiisa wuxuu ku dhiirigelinayaa in kulamada soo socdana si fiican u ciyaaraan, seasonka soo socdana loo baahan yahay inay taariikh sameeyaan. Dhan kaleeta, saaxiib yaal, macalinka Real Madrid Alvaro Arbeloa, ninkan waxa uu sheegay, saaxiib yaal, seasonkii Real Madrid waa soo dhamaaday oo caawa soo dhamaaday. Waana sax, sida saxda xalay uu ku ekaasay La Ligii maadaama laga qaado waxay u dagaalamaan oo kale ma haray. Seasonkeeni waa dhammaaduu leeyahay, laakiin badgeka Real Madrid aan difaacaynaa, kulamada inoo haray waa inaan si fiican ku dhamaysanaa uu leeyahay xil ciyaareedka. Ninkan waa fashilmanamayo, wax kaloo ka sheega ma aqaane. Dhan kaleeta, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa dejinaysa le qorshe ah haddii aan dhahay Real Madrid ay qorshahan dejinayso, haddii Rodri uu gacantooda soo galo oo ay soo qaataan, marka waxaa suuragal leeyahay, saaxiib yaal, inay kaashaan ninka lagu magacaabo Aurelien Tchouameni. Tchouameni waa nambarka lixaad oo keliya haddana haysato kooxda kubadda cagta Real Madrid. Rodri ayaa ku ilaabi karaan ay leeyihiin leeyahay, saaxiib yaal, haddii Rodri ay soo qaataan xagaaga oo ay gorgortan la geli doonaan Manchester City, isaguna uu doonayo inuu Real Madrid kusoo biro. Marka waxaa leeyahay, saaxiib yaal, waa suuragal in Tchouameni ay ogolaadaan inuu albaabka ka baxo. Marka Real Madrid qorshahaas damacsantaa leeyahay, saaxiib yaal, haddii weysane wiilkooda Tchouameni ay sii ceshan doonaan. Qodobka u dambeeyna, saaxiibayaal, waa Zubimendi, ninkii xalay inta bedelka lagu keenay haddana bedelka lagu saaray. Waa ogtiin dhammaantiin. Arteta wuxuu leeyahay inaan ninkaa bedelo leeyahay waa ka xumahu leeyahay, laakiin waxaa u baahnaa inuu leeyahay laba attacking midfielder inay garoonka noogu jirto uu leeyahay, taasoo ka dhigneed ninka lagu magacaabo Kai Havertz iyo weliba ninkan kale ee lagu magacaabo Martin Odegaard. Sidaa daraadeed wuxuu leeyahay isaga ayaan bedelnay, laakiin ninka sida saxda sheekada u abaaro waa Gary Neville. Wuxuu leeyahay nin wiilkan, wuxuu leeyahay Liverpool waa inay waqtigan la joogo inay u mahad celisaa nasiibkooda, sababtoo ah wiilkan mentality ahaan aad buu u hooseeyaa u dhahay. Hal maruu drop gareey u dhahay kalsoonidiisii wixiisii oo dhan, taasoo eber ka dhigto u dhahay bandhigiisii bilowga xil ciyaareedka. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay caawa haddana bedelkii lagu sii sameeyey saameyn maskaxiyana ku yeelan doontaa, waxaana suuragal uu leeyahay, saaxiibayaal, in seasonka soo socda xitaa ninkan macnaha uu dhibaato la kulmo. Sidaa daraaddeed Arsenal waa inay ka tashataa uu leeyahay, number 6 kale ay raadsataa. Qodobkaas oo dambe barnaamijkeena, saaxiibayaal, maalin wanaagsan.